الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wiilkeeni Radwaan alxamdulilah waa iska fiican yahay, iska run yahay, laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay ducadiina. Allah subxaana watacaala ha u aqbalo. Allah subxaana watacaala ducadiina ha inoo aqbalo. Inta caruurta ka xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha u caafiyo. Allah subxaana watacaala runtii hooynimada ma ahan wax sahlan, hana saqiro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisadan magaceeda waxaa lahaa 6 bilood, 6 bilood. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa roone. Allah subxaana watacaala waa naxariis badne. Allah subxaana watacaala waa subxaan Allah, ma garanayo, waa wahaab. Allah subxaana watacaala waa axad hibeeya. Allah axad samad, wuu hibeeyaa, wuu siiyaa addoomihiisa. Allah subxaana watacaala waa qalbi dejiye. Allah subxaana watacaala waa maskax dejiye. Laakiin goormee? Waa marka adig u dhawaatid, waa marka Rabbi subxaana watacaala Rabbiyow aa dhahdo, Raxmaan raxiim, ya xabiibi, ya Rab, Ilaahayow Rabbi raxmaanow, Ilaahow Rabbi raxmaanow, kuwa mar walba kuu dhow naga dhig. Ilaahow Rabbi raxmaanow, kuwa iimaan buuxa aa siisan naga dhig. Allahuma aamiin. 6 bilaa lahaa qisadan, 6 bilood. Ilaahay subxaana watacaala muxuu gabadhan ugu saqiray? Ilaahay subxaana watacaala muxuu kaga saaray noloshii adkayd? Haddaba qisadaana dhegaysanaynaa biidni illaahi alwaaxid alaxad. Waxay dhahday, waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa laba caruur ah. Qisadan anigay ugu dhacday dhahday, anigaana ka sheekeynay. Alxamdulilah, waxay dhahday waxaa ku noolahay wadan kale, waa iskaga shaqaystaa ay dhahday. Alxamdulilah, waxaa calaf ii galay dhahday nin aan jinsiyadeeda ahayn. Waxaan isku baranay dhahday, Allah mustacaan, wadankan. Waxaan markaan isku baranay dhahday oo ka ahaa doctor. Waxa i bartay dhahday gabar cideyda ayuu iga soo doontay dhahday oo familkayga ah. Waa lay siiyey dhahday, gabar ay bartay familkayga isoo doontay, waa lay siiyey. 2 bil ayaan wadanka joognay ay dhahday. Kadib waxaan u saafarnay dhahday ama u baxnay wadankiisa, wadankaas wadankiisa, yani waxaan ku balanay dhahday inaan soo laabanayno. Kadib ayaa igu soo baxay dhahday. Allah mustacaan, markuu iga soo baxay wuxuu igu dhahay safar uur iga soo, almuhim uura igu soo baxay dhahday. Uurka markuu igu soo baxay wuxuu dhahay safar kuuma roono, inta isaga dhal, xoogaa inta iska joog, adisaas waa isa sabay dhahday. Hayaa dhahay, maadaama ninkaygu uu yahay. Marka Allah mustacaan, markaa roonaasid waa iska baxaysaa oo waa dhashid kadib oo cunugaaga kuu roonaado, familkayga meeshaan joogaan iskala noolaa, waxba makaa maqnaana. Haye, marka wuxuu dhahay Allah mustacaan, cunugayga markuu roonaada yani waa baxaynaa ayaan iska dhahay dhahda. Waan iska joogay muddo kadib, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday wiil. Ninkii wuu isbedelay dhahday, subxaan Allah, wuu isbedelay, cadaadisay dhahday. Almuhim wuxuu bilaabay dhahday in oo nolosha iga soo xerxero. Ciddiisa ayaa la noolaayay dhahay, ayagana iima roonaynay dhahday. Subxaan Allah, walaa waxaan ma garanay, walaa qofka meel meeshiisa in laga soo wado, I don't know. Almuhim waxay dhahday ciddiisaa la noolaa, ciddiisana iima roonaynay dhahday. Way cadaadin jireen aniga, ciil iyo caloolyow iyo shalaay. Maxaa wadankan ku keenay? Maxaa kaa soo waday? Meeshaa ku nooleed maxaa wadankaaga uma dhowid, meel hadda uma dhowid, hadda waa kana wadankiisa joogtaa, maxaa sameynaysaa? Marka waxay dhahday waxaan iskula hadla, saan iskula hadla bay dhahday, saan u dhahayay dhahday, waan daalay. Waxaan go'aansaday dhahday inaan uur dambe u qaadin oo halkan cunug ku ekaado. Muddo yar kadib Ilaahay wuxuu qadaray dhahday inaan uur yeesho. Subxaan Allah, wixii la ilaalinaya laba imaadaan, waxaan la ilaalinaynin waa lagu daalaa inay imaadaan. Subxaan Allah, waxay dhahday uur yeesho anigoo isticmaalayay dhahday ka hortag ama family plan sidaa u taqaanid, ama uurka ka hortagiisaas anoo isticmaalayay dhahday, waxaa i qabatay dhahday murugti adduunka igu soo korodhay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday noloshii dhana ciriiri igu noqotay dhahday. Ani dhan waxaan dareemay ciil iyo calooliyow aa dareemay dhahday. Murugtii ayaa ii ziyaaday dhahday, cadaadiskii wuu isii laba jibaarmay dhahday anigoo uur leh.
Xataa leema cafiyey dhahday, dameer baadi oo jidka laga soo helay camal ee laygu shaqaystaa ay dhahday, saasaa laygula dhaqmaa. Waxay iloobeynay dhahday inaan insaan ahay, bini aadan ahay. Subxaan Allah, haddaan yani jinsiyadooda aan ahayn xitaa bini aadama ahay dhahday, ma ihi dugaag oo jidka iska xataa dugaaga in loo naxariisto mudan yahay dhahday. Almuhim aniga murug iyo fikir waa ciishooday, waa calool xumaaday dhahday, waxba la iima ogolo. Allah, almuhim waxay dhahday waa dirisaa waxaa la noqday murugo, caloolyow, dhibaato aan diris la noqday dhahday. Waan quustay dhahday oon isdhiibay. Waxaan isdhahay dhahday haddaad ifurtiraahdo marka Allah mustacaan way kaaga darayaan, marka Allah mustacaan waa ku rafaadaysaa, marka ilmahaagana ma arkaysid. Anigana waxaan isdhahay dhahday ilmahayga la'aantooda maba joogi kartid aan isdhahay, waxaanba waxa ku iloobaysid waa ilmahaaga. Ilmahayga la'aantooda ma joogi karo ayaan asigaan si qabow ugu dhaadhiciyey dhahday, dhaadhacsiiyey inaan cideyda wax yar soo booqdo oon soo laabanayo ay dhahday. Saan u tuugayo u baryayay dhahday, wuu iga ogolaaday. Markaan safarka isku diyaariyey wuu isbedelay. Wuxuu igu dhahay ilmaha ka tag. Waxaan dhahay ilmaha way ii baahan yihiin, aad ayay u yaryar yihiin, igamana maarmaan. Marka wuu iga diiday dhahday, aniga meesha kuma noolaan karo, adaadis ayaan ku jiray, waan iska soo baxay dhahday. Markaan ilmaha waa iskaaga soo tagay, waa ku qasbanaa, waan soo baxay dhahday, wadankeygaa imaaday dhahday, waa soo caga dhigtay alxamdulilah. Wuxuu iga soo daba diray dhahday dalqadeyda, waraaqdeyda la iga soo daba diray dhahday. Almuhim qalbiga aad ii jabay dhahday, beerka ii holcay dhahday, ilmahayga ayaa iisoo sawirmay dhahday, inaan arkaynin xaalad walbo aan galo ilmahayga ma arkaaya dhahday. Xaalad oo aad u murugo badanaa galay dhahday, beerka dab inuu iigu shidan yahay umalaysaa dhahday. Marka almuhim wuu i holcaa beerka, qalbiga i xanuuno, waxaan ku damiyo ma aqaano, ilmahayga qalbigayga iyo maskaxdayda ma ka baxayaanay dhahday. Allahuma mustacaan, ajaanibkan waxaasaa ku nacay, jini ilmay qabaan, jini ilma. Anaga Soomaali haddaan nahay ma anaga qorno waxaas. Wallahi billahi ajaanib, nin ajaanib wuxuu ku xun yahay ilmaha. I don't know, asoona waxba u qabanaynin ma aqaan wala. I don't know that inaan iska reebo waayo anina Englishka I don't know waa ka bartay, markaasaa meel walba la taaganahay. Soomaaliya iga raali noqdo. Marka walaashiin English shan xaba ay soo baranaysaa, markaasaa idinkaa idinku barbarana, anigana idinkaa idinku sii daynaa. Almuhim waxaa idin dhahay marka ajaanibka ilmaha way ku kagaan, yani dad ku kaga waayo, ma garanayo sababta, ma aqaano, ma ilmo jeceelay ka tahay, ma fahmin, ma fahmi karo. Dadka ajaanibka qabo waa furiinka aad ugu adag yahay ilmahaas dartooda. Marka beerka ay holcaayay dhahday, ilmahayga ayaa iisoo sawirmaya iyo inaan arkaynin xaalad waxaan galay dhahday aad u xun, beerka dab inuu iiga shidan yahay aad u malaysaa dhahday, wuu i holcaa, waxaan ku damiyey ma aqaano, ilmahayga qalbigayga iyo maskaxdayda ma ka baxayaanay dhahday. Asiga waa baryey, waan tuugay, waxaan dhahay walaalow ilmahayga ha iga xarimin, ilmahayga ha iga xarimin, waan u baahanahay, wayna ii baahan yihiin. Wuxuu dhahay Allah mustacaan, qayla dadka iiga bax, baloog oo isaaray dhahda, qadka iiga bax intuu dhaho baloog dhab oo igu siiyey. Yaa Allah, yaa Allah, nambarka aan kala hadlayay dhahday wuu iska bedelay dhahday nambarkii. Anigii murugtii way iisii laba jibaarantay dhahday, walwalka ilmahayga marna igama baxaya dhahday. Gabar aan asxaab nahay ayaa igu dhiirigelisay dhahday inaan laazimo tasbiix, dikri inaan laazimo. Subxaan Allah. Gabadha saaxiibteeda waxay dhahday maxaa walwali walba har ku geliyey, walwalka dhan tasbiixda kaa qaadaysa dhahday, waxaa laga yaabaa ilmahaaga xitaa inaa heshiday dhahday, Ilaahay wax walba kuugu saqiro. Marka waxay dhahday ilmahayga marnaba aslan qalbigayga ma ka baxayaanay dhahday, mar walba qalbigayga ku jiraan, ani dhan waxaa noqday dhahday Allah mustacaan qof nooc kale ee. Marka mucjisooyinka tasbiixda iiga sheekaysay, wax walba ayada ayaa kuu fududaynayso, walwalka wuu kaa tegaa adi. Almuhim meel walba iiga soo gashay. Waxaan bilaabay dhahday markaas inaan tasbiixda bilaabo, siiba waxaan ku bilaabay dhahday istiqfaarta. Istiqfaartaa bilaabay dhahday, anigoo la imaaday dhahday niya in uu Ilaahay subxaana watacaala kurbadan iga faydaay. Waxaan waday dhahday muddo 6 bilood ah aan waday dhahday, subxaan Allah, si niyo ah, laakiin inuu Ilaahay subxaana watacaala yacni awood kale aslan waa iga soo xirantay, maanta meelaa aadaa ma dhihi karo, awooddaas Taas keliya awood ii ahay dhahday inaan istiqfaarta badiyo, Rabbi subxaana watacaala awoodeyda ugu weyn uu ka dhigo. Wallaahi wax wanaagsan, wax ugu wanaagsan gabadhaan samaysay. Yacni tiir Ilaahay subxaana watacaala ka sareeyo la tiirsado ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa meel ka baxsan oo la harsado ma jirto. Yaqa bini aadan haddaan ahay anaga Rabbi subxaana watacaala kama maarmin. Allah subxaana watacaala qawi waaye, waxaasoo dhan waxba lama ah. Inuu daqiiqo ilmaheeda ku soo celiyo waxba lama aha. Laakiin asbaabta waa number one, asbaabta muhiim waaye. Marka subxaan Allah, 6 bilood aan maalin ka teginay dhahday, habeenkiina qiyaam leyl ayaan u taagnaan jiray dhahday. Ugu horeyn waxaan ka helay dhahday, Allah mustacaan, inaan qalbiga iyo sadarka qalbiga ii xasilay dhahday, deganaan, walwalkii wuu iga haray dhahday, ani dhan habbiyaan noqday dhahday. Alxamdulilah, istiqfaarta waxay ii noqotay dhahday wehel, waxay ii noqotay dhahday saaxiib, waxay ii noqotay rafiiqatulqaaliya ii noqotay dhahday. Subxaan Allah, ayada ayaan iska weheshan jiray dhahday. 6 bilood kadib waxaa albaabka iisoo garaacay dhahday ilmahayga aabahood, isagoo gacmaha ku haya labadaydii wiil. Subxaan Allah, farxad ayaan la ooyey dhahday. Wuxuu igu dhahay, "Raalli ahaaw, aniga iyo ilmaha waan kaa maarmi weyne, iga raalli ahaaw intaan ku cidleeyey oon ku bari yani oon ku dhibay, ku kurbeeyey, iga raali noqo." Wuxuu igu dhahay dhahday, "Iga ogolow inaan kugu laabto, inta ayaan ku wada noolaanaynaa, meesha rabtida yani ku wada noolaanaynaa, meesha hadda ku nooshahay wadanka, meesha rabtida ku noolaanaynaa, iga ogolo." Uu baxay dhahday, wadankiisa ayuu aaday, hanti iyo dhul ugu yaalay dhahday ayuu soo iibsaday, cideyda agtooda ayuu boos iga gaday dhahday, wuxuuna isoo doontay dhahday sida gabar yar loosoo doonto oo kale dhahday. Alxamdulilaah, alxamdulilah, hadda waxaan ku wada noolnahay dhahday nolol qurux badan. Wuxuu ku laabtay dhahday shaqadiisii. Hadda waxaan leeyahay dhahday uur. Alxamdulilah, waxaan ku helay dhahday noloshan farxad leh bisababa istiqfaar. Alxamdulilah, istiqfaarta nolosheyda ayay bedeshay, lagama yaaba inaan ka tago istiqfaarta lilabad. Waxaana ku dhiirigelinaya dhahday in dadka oo hamuumka iyo wax walba haayo cidhiiri dareemaya inay istiqfaarta la derisaan, istiqfaarta laazima. Walaahi mucjisada iyo xaqiiqada dhibaatooyinkaaga alxamdulilah waa kaaga baxaysaa. Marka ani mar walba idin dhahaa istiqfaarta furaha nolosha. Midda inta ani tayda Jawaahir ahaan intaa idin sheegi karo waa idin sheegay, intaa idin sheegi karo. Intee qofood ayaamahan waa ka maqanahay, laakiin dadka xaggooda kama maqni. Dadkii Facebook igala soo hadlayo way ogyihiin, dadkii Instagram igala soo hadlayo ogyihiin, Allah mustacaan, dadka oo igala soo hadlaya Snapchat way is ogyihiin. Yani subxaan Allah, ciriiri walba abaayo ku haysto, aboo ciriiri walba ku haysto, tasbiixda iyo istiqfaarta lagaga baxaa. Nolosha dhabta ah tasbiixday jirtaa. Nolosha Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah mustacaan, oo qurxiyo waxay jirtaa in istiqfaarta asbaabtaas aa la timaadid. Istiqfaarta waa nolol dhab ah, tasbiixdu waa nolol dhab ah. Haddii aa laazimtidna Ilaahay subxaana watacaala cirkaas iyo dhulkaas oo kuugu soo dira malaa'ig. Haddii adi laaziminna hadda waxaa ku noolaanaysaa shaqsiyadaadii caadiga ahayd. Laakiin mar walba anaga waxaa u baahannahay ziyaado, waxaa u baahannahay farxad, waxaa u baahannahay in walwal Ilaahay subxaana watacaala naga qaado, waxaa u baahannahay mar walba in Ilaahay subxaana watacaala dhibta naga qaado, inaan farxad ku noolaano. Qof walba bini'aadam wuxuu u baahan yahay farxad inuu ku nool yahay. Taas macnaheeda oo ku noolaado, taas macnaheeda ma ahan in Allah subxaana watacaala uu ku imtixaamayn. Waa ku imtixaama, laakiin imtixaamka waa ku raaxaysanaysaa, bitistamtic fiih, raaxo aa ku dareemaysaa. Waxaa dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala ku xasuusan yahay, in addoon la xasuusan yahay Ilaahay xaggiisa qof weyn ka ah aasaha dareemaysaa. Intaasna qof walba ma dareemo. Ilaahow naga dhig, Ilaahow naga dhig addooman qaalis ah, Ilaahow naga dhig addooman qaalis. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahow kuwa tasbiixda iyo dikriga wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigta naga dhig, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.